Taageerayaasha urur siyaasadeedka Waaberi ayaa saaka wacdare ka sameeyey garoonka Star Stadium ee magaalada Ceergaabo, iyadoo taageerayaashii ugu tirada badnaa abid ay isugu yimaadeen garoonkaasi. Waxaana taageerayaashu ay luxayeen aboodhar iyo istiigaro iyo halkudhigyo uu ku taageerayaan guddoomiyaha ururkaasi, iyadoo maantana ay ku suntan tahay wareeggii shanaad ee tirinta madax taabashada ururada Somaliland ee 1000-ka qof. Ayaa waxaa madashaasi soo gaadhay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, Profesor Cabdisaaq Maxamed Ibraahim Ataash, iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana intaas kadib ay halkaasi taageerayaashu ay kusoo bandhigeen ciyaarta Ceergaabawga hidaha iyo dhaqanka caanka ku yahay gobolka Sanaag. Waxaana halkaasi soo gaadhay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland oo halkaasi ka bilaabay tirinta madax taabashada taageerayaasha ururkaasi. Waxaana telefishinka caalamiga Horn Cable TV uu dareenkooda wax ka weydiiyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta ururkaasi iyo weliba taageerayaasha taageerada ay u hayaan.
Baan u faraxsanay maanta dee Ceerigaaban joogo iyo quruxda iyo wanaagga iyo sharafta waxaan arkayaa dee say tahay. Marka waxaan ku cabiro ma garan kara dareenkayga. Dareenkaygu aad iyo aad buu kacsan yahay, shucuurtayduba. Waxaan arkayaa madaxweyne qaran ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, salkii Somaliland inuu maanta gartay uu dhigay.
Ceerigaabo maanta waxay ka soo baxday guri kasta. Waxaan maqli jiray Ceerigaabo dhadaa saaranoo way seexataa, laakiin maanta waad soo baxdeen, ilaa xalay waad soo baxdeen, saad noo soo dhawaysan ilaa iyo airport. Markaan ka soo nimid kontaroolka ofiska, casuumadihiina loo fidiyey, gobol la midihiiba ma jiro, waa garabkii awoowyada.
Siyaasaadka Waa Beri baanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaanu u soo baxnay oo isugu soo wada baxnay Ataash inuu maanta ku guulaysto gobolka Sanaag, Ilaahay idamkii.
Maanta waa maalintii iigu horraysay aan imaado goob urur leeyahay ama xisbi uu leeyahay. Waxaanay soo kiciyey rabitaan aan doonayo inaan ka mid noqdo saddexda urur ee iminka soo xisbiga soo bixi doonaa, si loo gaadho Somaliland la wada leeyahay oo dadku ay u sinaadaan. Waxa weeye inaan soo saarno ururkayaga oo xisbi ka dhigno guddoomiyahayaga.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku sugannahay gobolkii Sanaag, magaala madaxiisa Ceergaabo. Maanta tan waxaa la odhan karaa bari ilaa galbeed shacabka ku dhaqani waxay direen fariin cad bay direen inay isbeddel u baahan yihiin. Isbeddelkiina halkay ka dhex arkeen Waa Beri buu noqday.
Waxaan salaamayaa ururka Waa Beri. Waxaan ku dhaqanahay taageeraha sharcadeeda lama soo koobi karo. Alxamdulilah, waxaan rabaa inaanu guulaysano guul.
Rajaynaynaa inaanu guul ku soo hoynaan rajaynay.
Ay u hayaan ururka. Waxaana ugu dambeyntii taageerayaasha urur siyaasadeedka Waaberi dhambaal hambalyaha iyo mahadcelina u jeediyey guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, Profesor Cabdisaaq Maxamed Ibraahim Ataash.
Anigoo ku hadlaya dhammaan madaxda iyo howlwadeennada iyo taageerayaasha ururka Waaberi meel kastoo ay dibad iyo gudaba joogaan, waa anigoo Ataasha oo mar kale idin leh hambalyo dhammaan reer Waaberi meel kastoo aad joogtaan dal iyo dibadba. Waxaanu joognaa maanta caasimadii gobolka Sanaag ee Cerigabo. Waxaa hadda soo xidhmay muddo hadda saacad laga joogo tartankii adkaa ee ahaa almost semifinalka ee ururadu ku kala hadhayeen ee gobolka Sanaag ka bilaabmay saaka, oo ururka Waaberi sidii lagu yaqaanay uu saaka isagu bilaabay oo ugu horreeyey. Maxaan kuu sheegaa, madax taabashada 1000-ka qof. Ilaahay baa mahad iska leh. Dadka reer Sanaag waxaan rabaa inaan u mahadnaqo wacdarihii ay saaka halkaa ka dhigeen iyo jibbadii iyo kalgacalkii ay ku yimaadeen garoonka, ee iyadoo aan xilligii la gaadhin oo 2 saacadood ka hor ah ay soo buux dhaafiyeen garoonka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa runtii aanan weligay ilaaweynin dhalinyarada iyo hablaha iyo odayaashii iyo dhaqanka ee meesha saaka meesha garoonka soo buux dhaafiyey, xamaasadii iyo qiiradii iyo kalgacalkii ayna tuseen. Taasna macnaheedu wuxuu ahaa, waxaan in badan sheegay in ururkan Waaberi uu ku marayo dalkan uu ku yimid talo uu la soo yeeshay intii aanu go-aanka qaadan deegaanada iyo magaalooyinka iyo dadka waxgalka ah ee gobollada bariga, taas oo talo rasmi ah oo ku aadan in dalkan Somaliland siyaasaddiisa la qurxiyo, la mideeyo, dib loo miisaamo 31kii sane ugu dambeeyey qallooca siyaasadeed ee jira, gaar ahaan xagga saami qaybsiga. Waxaan aada uga mahadnaqayaa dhammaan gobollada dalka, bari iyo galbeed iyo bartamahaba, sida aadka bisaylku uga muuqdo ee ay u fahmeen in Somaliland ay u baahan tahay toosin xagga wadajirka iyo midnimada dalka iyo dadka. Aad baan dhammaan meeli joogaan dadka reer Somaliland uga mahadnaqayaa. Waana yididiilo weyn oo xambaarsan fariin ah in dadkeennu bislaaday, keliya ay u baahan yihiin hogaamin togan iyo aragti dheer oo ku salaysan mustaqbalkooda in dhidibada loo taago. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland meel kastoo aad joogtaan, naga guddooma salaan iyo hambalyo iyo mahadnaq aan la soo koobi karin. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Reer Ceerigaabana waxaan leeyahay ballantii aynu gallay ee ahayd in dalkan Somaliland laga qayb galo taladiisa si hoose iyo si sareba, waad ka soo baxdeen, waadna fuliseen. Anigana waxaad iga markhaati furteen in wixii aan ku hadlayay ay ahayd dhab ee aanu siyaasadda idinku matalo. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan isleeyahay waxaanu ku wajahanay magaaladii caasimadda gobolka Sool ee Laascaanood, oo aan iyagana leeyahay dabaaldeg baa idinka uun dee idiin furan. Maanta Waaberi waxay idiin imaanaysaa iyadoo wadata dhammaan dhibcihii ciyaarihii isreebreebka semifinalka ama tartankii ururada oo shantii gobol ee Somalilandba horyaal u ah ayay maanta aanu idinku soo soqonnaa, annagoo ku faraxsan runtii sida aada u sugi laadihiin imaatinkiina iyo inaanu idinku soo wajahannahay. Waxaan leeyahay Somaliland meel kastoo ay joogaan dadkeeda guul iyo gobonnimo iyo midnimo iyo dowlad wanaagsan iyo shacab isjecel.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.